War bal subax wanaagsan, soo dhawaada. Maxaa update saake? War waxaa loo dhan waxaa arkaya nimankii Manchester United ah. Waxaa lagu leeyahay waxay heshiis la gaareen ama deal la gaareen Jason Wilcox in la yiraahdo. Waaba waxaa lagu leeyahay waa technical director, directorka technical naadi. Waryaa kaale, maalmaha marba qof meel kasoo qaadanaysiine, adinka maa toosayay, adinka maa toosayay. Waxaan dhahay la cuno le arkoy aniga. Waxaa lagu leeyahay ninkan director ahaan ay usoo qaateen Manchester United. Sidoo kale wuxuu qeyb ka noqon doonaa lagu leeyahay head of academic, yacni naadiga xitaa akademiyadooda madaxda sare ninkaana la wareegi doonaa lagu leeyahay. Hadda Manchester United waxay galaysaa lagu leeyahay chapter cusub Mars wixii ka dambeeya. Nimankaa ma chapter cusub kala yaqaanaadi, maalin walba chapter cusub galaan, saan le ma isbedelaan. Laakiin focuska ninkan waxaa lagu leeyahay xooga uu saari doono waxa waaye yacni inay wadajir ahaadaan naadiga akademiyada, in si wadajira laskula ma aragtay macaamilo si wadajir. Meeshaan wadajir Ten Hag markuu imaanaya wuxuu leeyahay kow naadiga dhanka hoose waa inaan kasoo aasaasaa, aasaaskii aawahe meeshaan ma dadkaa ma toosay adi dhul in loo qaadanayo ma ogiye. Ninkii Naaji ah waxaa lagu leeyahay waxa uu ku dhow yahay inuu bixi doono June. Marka ninkan Real as waa ka dhamaadayna leeyahay. Weliba Inter hadda isla markiiba hore kasoo dalbato xiisiis, waxay leeyihiin ninkan anagaaba qaadanayna leeyihiin, anagaa rabno. Waxa ninkii ahaa Kounde iyo Araujo iyo waxaa lagu leeyahay dhammaantoodaba ma waxaa caadi maahane, midba midka kale ayuu eedeynayaa lagu leeyahay. Yaa maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay ninka Kounde ahaa Araujo horta inkastoo uu dagaal badan yahay, laakiin uu leeyahay qolka labiska markii lagu jirana muran waa la isla arkay, ninka waa la isla arkay meesha dhan wuxuu xoog u maleeyaa. Nimankii ah AC Milan waxaa lagu leeyahay waxay ku dhawaaqeen in Stefano Pioli uusan ka tegi doonin naadiga, inkastoo laakiin haddii wararna ay soo baxayeen oo lalahay waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedkan markuu dhamaado in la ceeriyo. Warar soo baxayana waa arkiin, laakiin weli wax xaqiiqa ma jiraano. Laakiin AC Milan waxaa lagu leeyahay kulley waxay leeyihiin hadda anaga wax oo maaragtay qorshe ah ma jiro. Adi waa la yaqaanaa shaxdaas camal hadhow lagu dhahaa bacdeed ku taala hore u soco. Marka waa warar iska cad waay. Ninkii Zidane ahaa waxaa lagu leeyahay waxuuba yaa war Zidane-yow wuxuu doorbidaa lagu leeyahay Manchester United inuu tababar u noqdo intuu u noqon lahaa Bayern Munich. Waa wareey wareer Manchester ah soo kaca. Ninkii Zidane ah waxaa lagu leeyahay waxaa la dhahay ka waran Bayern waxaa laga celin rabaa Thomas Tuchel ilaa macallin u noqotaa la rabaa. Wuxuu yidhi intaa Bayern macallin u noqon lahaa anuu Manchester United macallin u noqda ay fiican. Waryaasee camal, laakiin maxaa khaldan? Bayern waa Bayern dhane. War Ilaahay amarkiis, war ninka caadi maahniyo. Waxaa lagu leeyahay FA Cup-ka xilli ciyaareedka marka la fiiriyo, maadaama semifinal uu joogo, favorite yaa ugu cadcad FA Cup inuu ku guuleysto, maadaama Manchester City, Manchester United, ilmihii ahaa Carrington maa la ilmihii yaraayeen iyo Chelsea ay joogaan. Marka favorite-kana waxaa lagu leeyahay team walba iyo inta ay qaadi karaan favorite ahaan. City gaala ahaa, City waxaa lagu leeyahay waa 54% ayaga waa. United 26 la siiyey. Kuwan kaleeto waryaa Chelsea ilmaha xitaa laga hormarsiiyey. Laa ilaaha illa ma waxaan fooda leh, fooda leh. Waxaan i weydiiyey ani waa la iskaga foodayaa Chelsea. Macnaha waxaa la rabaa inay dhiig kaco Chelsea, balaayo iska dhigto, waaweynka iska dhigtaa la rabaa, waa lagu foodeynayaa. Top scoreka UEFA Champions League yaa hogaaminaya? Kylian Mbappe 8 gool, Harry Kane 7, Haaland waa haray 6 gool meel meesha la maraa, Griezmann waa haray 6 meesha la maraa. Wax taagan hadda waxaa ka jira ninkan oo Mbappe ah, hadduu qaadi karo waa asaga xitaa asagana ma isku halin karaya, waxaana imtixaan waa cunugaan. Marka la warki doonaa. Subax wanaagsan.